Gudoomiyaha gobolka Bari ee xukuumadda Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan, oo isagu xilkan hayay muddo toddobaad ah, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ee ka howlgala gobolka Bari si loo dardargeliyo howlsocodka shaqada wasaaradahaasi. Sidoo kalena kulankan ayaa qeyb ka ahaa isbarasho guddoonka gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha wasaaradaha Puntland. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolka Bari uu la yeeshay madaxda mas-uuliyiintan ayaa inta badan xoogga lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay ka hayaan gobolkan Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan, oo kulankaasi la hadlay isudawayaasha ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Inaan si aan shaqooyinka iyo adeegyada aan ummadda u hayno aan u dardargelino, la iska warhayo maxaynu qabanay, maxaa inoo qabsoomi doonaa. Mar walba la wato shaqo joogtaa. Waa laga yaabaa in habacsanaan iyo qaybo ka mid ah waxyaabaa dekeda Boosaaso kasoo dega waxay gaari jireen qaybo kamid ah marka gobolka Bari loo kiciyo, ka bilowno in la soo celiyo kulasha ku casuumayo nooma iman, maadaama degmadeena qorshadeeda ay tahay degmada shaqeyno inaan dadkeena iyo maaragtay shacabkeena. Aad bay nasiib darro u tahay ragga qaybtiisa inaysan is aqoon oo intaas baan kusoo koobi lahaa. Wax badan oo idinka iskaga xiran baa jira wada shaqeynta wasaaradaha, wax badan oo isbarasho isxogwaraysi baa ku inaan isxog wareysano, maamulkiisa in la daadejiyo, hoos loo daadejiyo. Marka waa mahadsantihiin inaan idiin furo shirka, soo dhawaada.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.